Khadka kaa xun. Ku soo Cabdi, ninka Cabdi wata, Cabdi ninka soo galay hadda, Cabdi ninka wata ee hadda.
Waan ku salaamayaa Axmed Basiiro Waa ku salaamaya adigaas.
Waan kaa qaadan. Waan kaa qaadan.
Asxaabta kaleba. Kulley iyo waxaa filaya waxa laga hadlayo arrinta MMU-ga Somaliland iyo Ethiopia udhaxaysa.
Sax.
Kolley inta hadalka ku soo gaadhay iyo lamana socon.
Waa intaa odhan.
Marka baa hadda waxay ka fahansiin kartaa. Ma arrimo cusub oo kala soo kordha ka hadlayseen mise heshiiskaas ma laga hadlay?
Maya, wax cusub oo soo kordhay ma wax cusub oo soo kordhay ma hayno, laakiin inta laga hadlay intaas baa.
Ah, sax sax.
Haye.
Haye haye, qof kale yar sii maadan one minute qof yar kale sii ama qofkaa kale soo galay.
Okay, okay, haye kani. Okay, haye, ninkan soo galay, guul guul iyo gobonimo ku soco. Guul iyo gobonimo ninkan soo galay hadda. Okay, degmo, okay, anaa ku soconay. Waxa weeyaan anaa ku soconaysa. Waxa weeyaan shirka maaragtay Turkigu horta kolley arrimuu socday, arrimo loo soo dhiibtay buu socday. Fadxiya, thank you very much. Arrimo loo soo dhiibtay buu Turkigu horta meesha keenay. Arrintaana horteed waaban ogeyn, anigaba waan sheegay. Turkigu wuxuu waday in maaragtay horta Turkigu inuu dantiisa uu kolley uu maaragtay Ethiopia danta uu ku leeyahay waa dan weyn. Danihii danaha Ethiopia uu ku leeyahay ina maaragtay iska carqaladeeyo Turkigu ma rabo. Habase ahaatee ee Turkiga waxaa loo yaro hoosgeliyey Turkiyow ninkan Abiyi si kale annagu maaragtay kuma karayno ee bal intaan wax isku hagaajinayno wax kastaba waaban u ogol lahaye maaragtay arrimahan dib ha noogu dhigo. Waan inii sheegay shalay toole mise daraad bayd waxaan inii sheegay. Baarlamanka waxaa laga sugayey Somaliland baa laga sugayey dad in laga soo dhoofiyo meesha oo dibadda loo soo saaro oo maaragtay kolka haddii dib loo dhigo maaragtay si carqalad loo geliyo Somaliland oo maaragtay la yidhaahdo xaggan Awdal iyo dhulkan la yidhaahdo la iskuma kalsoono, meesha wax isku kalsoonba ma jiro. Nimankan baarlamanka Somaliland bay ka tirsan yihiin. Maaragtay annaguna Soomaaliyaan nahay, dee waan wada jiraayo Soomaaliyaan annagu taageersannahay. Waxaan ninkan meesha Somaliland ku wataay beentood bay sheegeen, been bay sheegeen oo beesha caalamka waxyaala noocaas oo khiyaaliya la horgeeyo iyaa la rabay. Turkigana waxaa laga codsaday bal horta inuu dib loogu dhigo waxaan aduu ku maqlayaa Abiy ee bal dib noogu dhig waxaan dib ha loo dhigo oo maaragtay inta aan hawlaha yaga aan gaadhayn dib ha loo dhigo. Waana siinaynaa baddiina annagaaba u saxeexaynaba. Abiy wuu iska ogyahay inayna waxba u saxeexi karayn in maaragtay waxaas dhan wuu iskala socda Abiy. Waa nin sirdoon, Abiy Axmed waa sirdoon. Geeska Afrika meel ka qarsoon ma leh. Wuu iska ogyahay waxaa lagu sheekaynaya o dhan buu iska ogyahay. Haba ahaato arrinkii waa lagu guuldaraystay. Abiy Axmed dhag jalaq uma siin. Abiy Axmed wuu og yahay waddankani inuu yahay waddan maaragtay 33 sano ka go'ay Soomaaliya. Xitaa waryaha aan maaragtay u qaabilsan qaybta siyaasadda ee maaragtay ururka maaragtay yaa xitaa ka hadlay. Bal hadda dhegeyso, hadda waan idin dhegeysiin doonaaye. Yaa xitaa ka hadlay. Waayo waryahan iyo Abiy way isku xidhan yihiin. Bal hadda dhegeyso, waa las ogyahay, waxba las ogyahay. Kolka Abiy Axmed wixii wuxuu u laabay jilaabta u laabay, Turkiguna ma cadhoon karo. Wuxuuna u cadhoon karayn Turkigu warshadaha ugu badan ee ku yaalla Ethiopia Turki baa iskale. Maaragtay dakhliga ka soo galaya Ethiopia Turki inuu halleeyo mar waa interestgiisa ayaa ka weyn. Soomaaliya wax haba yaraatee shilin kama soo galo. Waxa Soomaaliya meesha Soomaaliya leeyahay shilin kama soo galo. Turkigu wuu og yahay xitaa Somaliland haddii uu taageero Turkigu inay lacag ka soo galayso wuu iska ogyahay Turkigu. Meesha waxa adduunku maanta wuxuu eegtaa maxaa interest oo iigu jira meesha. Baa dhegeyso, interestiga meesha iigu jiraa muxuu yahay? Soomaaliya haba yaraatee wuxuu ka haya ma jiro. Ilaa maanta ciidamaha ka fadhiya, waxa ka fadhiya waa hawluhu ka wataa meesha, laakiin wax ka soo gala male, kalluun aan ahayn. Adduunyaduna ma aha kalluunu, waxyaalo badan baa jira. Waddanka Ethiopia maalinkii intaas oo bilyan baa ka soo gala maaragtay Turki. Warshadaha ugu badan saa inii sheegay waxa iskale Turki. Turki ma rabo inuu halleeyo Ethiopia danaha uu ku leeyahay inuu halleeyo marna ma rabo. Okay, Masar maxay u soo noqotay oo maaragtay Soomaaliya u diiday oo tidhi annagu Soomaaliya wax interest oo Al-Sisi baa hadlay. Wuxuu yidhi war Soomaaliya ani hal xabad askari igama dhimanayso. Dee waxba igama soo gala buu taagan yahay.
Anoo Etoobiya la heshiiyaa ii dhaanta Masar baa afkeeda kale, Alsiis baa afkiisa kale. Waayo, adduunku wuxuu eegtaa interestigiisuu eegtaa. Meesha Soomaaliya wax ka soo galay haba yaraatee ma jiro. Masar waa diiday. Turkigu maaragtay, anigu odaynimaan wax ku daya, haddaan wax dayo odaynimaan ku daya. Ciidamuu soo diraya bay dhahayn. Aawe ciidamadii? Maad aragtin? Ilaa hadda ma jiraan wax ciidamo la soo diray. Kolka beenta iyo khiyaaliga ay kuwan ay ka dhaadhicinayaan dadka reer Soomaaliyadani ay ka dhaadhicinayaan dadka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed jahwareerisa. Dadkeenu saas dadka Soomaaliyeed sa u badan yihiin, beentay si fiican uga helaan, kama helaan runta. Beenta aad iyo aad baa looga helaa. Runtu laakiin laguma farxo, Soomaali kuma farxdo runta. Adduunka dabeecadda uu leeyahay iyo dabeecadda ay Soomaali leedahay waa different. Dabeecadda adduunku leeyahay, adduunku runtuu raadiyaa, laakiin Soomaali beentay raadisaa. Runta way ka dheerta. Runkuma sheegayaan, wax beenay kuu sheegayaan. Waxa iyagu ku farxaan, waxa iyaga maaragtay qalbigooda ay ku farxad gelinayaan been ah iyo kaa dhaadhicinayaan. Turki baa ciidan soo diraya, Turki baa maraakiib dagaalka soo diraya, Turki baa maxaygan samaynaya, wixii aaw ma jiro. Baad dhegeyso, waan arkaynaa Masar baa yaa ciidan soo diraysa, Masar baa sidan samaynaysa. Wixii maxay noqday? Hal bacd lagu lisan. Waxaan oo dhani beenta ay Soomaalidu jeceshahay weeyaan, ay rabto inay isku maaweeliso. Soomaali realityga iskuma maaweeliso. Runta adoo isku maaweeliya, ama ha qadhaadhaato ama say dooni baa noqoto ama ha macaanaato, inaad runta isku maaweeliso yaa wax kasta ka fiican ood runta isu sheegto. Taa darteed annagu mar kasta waxaan idhaa, war adeer, iska dhaafa warkan aad wadaan, warkan aad wadaan waxba kama jiro, ee runtu halkanay taagan tahay baan idhaa. Annagu intaynan maaragtay usoo gallo, dad badan annaga nama dhegeysta, laakiin intaynan dhegeysanaysa intaasaan u sheegnaa. Wax been iyo khiyaal iyo waxaas uma sheegno. Baa dhegeyso, laakiin maaweelada Soomaalidu ay ka heshaa beenta ah. Wixii la sheegay oo dhan haba yaraatee wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Alsisi oo iswaalwaalayay dib buu ugu soo noqday Etoobiya oo uu yidhi, war Etoobiyaan aanu la heshiinaya Soomaali, laakiin maxay naga dhaadhicinaysaa?
الكلام ده بمنتهى الوضوح.
ይህንን የምለው ግልጽ በሆነ ቋንቋ ነው። ይህን የሚለው ማን ነው? አብዱልፈታህ ሲሲ የሶማሌው ፕሬዚዳንት አጠገቡ ነው። ይሄ ባለፈው ጊዜ ያለው ነው።
محدش يجرب مصر.
ማንም ግብፅን አይሞክራት ይቅርበት አይነት ነው እና ቺ ፉከራ ያው
Waa markii ugu horreysay ee uu Xasan Sheekh tegey Qaahira. Xasan Sheekh wuxuu moodayay inay taageerayso Masar, isaga taageerayso Masar, laakiin madaxweynaha Masar Etoobiya yuu lahaa, Etoobiya annaga hanagu soo daqaqamin, hanagu soo waxayn. Laakiin Soomaali maxay odhanaysay? Annaguna taageeraya Alsisi bay odhanaysay. Eeg, beentaan inii sheegaya, Soomaali been bay isku maawelisa kolkaa ilaa waa tan oo kale. Alsisi Etoobiya markaa u diraya hanjabaad. Waa biyo xidheenkii labaad wey, kolkii biyo xidheenka la dhigisay ee uu tegey Xasan Sheekh halkaa tegey. Soomaali laakiin maxay u beddeshay? Masar baa annagana taageeraysa oo ciidan bay noo soo diraysa iyay u beddeshay. Waa beenta aan sheegaya la isku maawelin. Dhegaysta haddaba haddana.
እንግሊዝ ጋራ ከዚህ በፊቱ የአብዱልፈታህ ሲሲ ስዊስ ካናሉ ውስጥ የተቀረቀረችው መርከብ በወጣች ጊዜ በጣም ከደስታ ብዛት ነው ብያለሁ። የዛኔም ይችን ፉከራ ፎክሯት ነበር፣ እስኪ ሞክሩኝ ምናምን አይነት ነገር እና አላዋጣችም። አሁን ደግሞ በሶማሌ ጉዳይ ላይ ይችን ፉከራ ደግሟታል ሰውየው እና እባካችሁ ግብፅን አትነካኩ አይነት ወይም አትሞክሩን፣
ويحاول يهدد أشقائها خاصة
እንደዚሁም ሶማሌን ብቻም ሳይሆን የእሷን ወዳጅ ውይ አሸቃኢሃ ሲል ልክ እኛ በፊት አሸቃኢና የሚላቸው የሚለን የነበረው ፉርሽ ሆነ ማለት ነው። አሁን የበለጠ ሌላ ፍቅረኛ፣ ሌላ ወዳጅ፣ ሌላ ያዙና ሶማሌ ሆና እችን ሶማሌን የሚነካብኝ ወይም ደግሞ ጎረቤት ወዳጄን ሶማሌንም የሚያስፈራራ ወዮለት።
لو أشقائها طلبوا إن إحنا نبقى موجودين معاهم.
በተለይ ደግሞ እዚህ ጋር እንደምታዩት የእኛ ወዳጆች የእኛ የግራ ጎኖች እንደማለት ነው። አሸካ በጣም ከኛ ሸክ ሆነው የወጡ ማለት ከጎናችን እንዲህ ተፈልቅቀው የወጡ በጣም የራሳችን ወዳጆች እነሱ በተለይ ደግሞ ለእኛ እኛን የጠየቁን ጊዜ ራሳቸው በራችንን አንኳኩተው የእናንተ እገዛ ያስፈልገናል ያሉ ጊዜ የበለጠ ይሆንብናል።
هذا الاتفاق هيبقى بيحق لنا يبقى لنا قوة نبعتها للدفاع عن الصومال.
ይህ ስምምነት ይላል። ይሄ ደግሞ የሁለቱን ስምምነት አስመልክቶ በወታደራዊ ስምምነት አድርገዋል ሰሞኑን፣ እና ይህንን ወታደራዊ ስምምነት በተመለከተ ለእኛ የሚከፍትልን አንድ በር አለ ይላል። እና የእኛን እዚህ ቦታ ላይ መጥተን ከሶማሌ ጋር ማለት ነው የተለያዩ ነገሮች ለማድረግ እንድንችል ለማሰልጠን እነሱን እና ሌላም የሚፈልጉት ነገር አለ፣ እሱን ይንገረን።
رسميا الحكومة الصومالية تقر
እንግዲህ በህጋዊ ሁኔታ በፈጣጣ እንደማለት ነው፣ ወይም በግልጽ የግብፁ መንግስት ከሶማሌዎች ጋር ሄዶ ይፈራረማል።
اتفاقية الدفاع المشترك مع
በጋራ ሆኖ መከላከል ማለት ምን ማለት ነው? ሶማሌ ምናልባት ከኢትዮጵያ ጋር ብትገጥም፣ በተለያየ መልኩ ሶማሌ ከኢትዮጵያ ጋር ውትድርና ብትነሳ የግብፁ ወታደርም አብሮ ተሰልፎ ኢትዮጵያን ሊወጋ ተዘጋጅቷል። እንዲህ አይነት የእኛን ውሃ የሚጠጣ ፈጣጣ ደፋር ጎረቤት ያሳዝናል።
Saxeexa markii la kala saxeexday arrimaha difaaca ee Masar la kala saxeexday, Masar dib bay uga noqotay. Biyihii iyaa ku adkaaday haddii ay maaragtay Ethiopia already waa la ogyahay ciidanka Ethiopia inay Soomaaliya dhex fadhiyaan oo maaragtay Soomaaliya ilaaliyaan, waa la ogyahay. Masar haddii ay tiraa dagaal baan qaadayaa Soomaaliya gudaheeda, maaha Ethiopia gudaheeda wax dagaal ka dhacay, waa Soomaaliya gudaheeda ka dhacaya dagaal. Baadageyso, Masar waxaan way iska og tahay xuduud Ethiopia kuma dagaalamayso. Maxaa lagu dagaalamay? Waa Muqdisho agagaarkeeda ama maaragtay ciidanka Ethiopia maalin quraata ay ku qabsadaan Muqdisho, dagaalku halku ka qarxi Ethiopia iyo Masar? Soomaaliya gudaheedu ka qarxaya, ma soo gaadhayo Ethiopia dhulkan ma soo gaadhayo. Kolkaa maxaa xigi doontaa? Ethiopia inay wabi ay ka jarto biyaha dhammaantiiba ay ka jarto Masar, oo Masar haraad afka kala qaado. Alsisi waa smart, wuu fikiray, wuxuu yidhi war intaan Soomaaliya haddaan idhaa Ethiopia aad la dagaalami, Ethiopia kama dhex dagaalami karaye, halkeebu dagaalkani ka dhacaya? Dagaalkan Soomaaliya gudaheedu ka dhici. Yaa gubanaya? Soomaali baa gubanaysa. Ethiopia waxba ma ka soo gaadhayaan, waayo ciidankii militariga Ethiopia already waxay joogaan Soomaaliya, hubkoodii wax kasta Soomaaliya dhex joogaan. Dagaalka Masar iyo dhex mari maaragtay Ethiopia halku ku dhex mari waa waxa weeye Soomaaliya gudaheeda. Alsiisi wuu fikiray, wuxuu yidhi dagaalka halkaa aan maaragtay ku qaadayo Ethiopia de maaha, halkani waa Soomaaliya ee anigu maaragtay dib baan uga noqonaya wixii aan la saxeexday kuwan Soomaalida, waxaan la heshiinayaa Ethiopia, waayo inaan Ethiopia iskala heshiiyo, biyahaygana nabad ku cabo oon maaragtay shicibkayga maaragtay aynan iga haraadin iyo aniga iiga roon buu yidhi. Soomaali laakiin maxay ka dhigtay? In maaragtay ciidamo Masaari ah ay imanayaan Soomaaliya oo halkaa maaragtay ciidamo Masaarida hoogun bay kuu soo sidaan meesha hadday yimaadiin dee Ethiopia ma daynayso. Ka dhimanaya waayo waa Soomaali. Meesha lagu dagaalami waayo waa Soomaali. Dadka qaxaya waayo waa Soomaali. Masar maaha Ethiopia waxa qaxaysa, Masarna maaha waxa qaxaysa. Ha kolkaas Soomaali waxay noqonaysaa cawskii labada dibi isku dul qabata unbay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed. Alsisi laakiin wixii oo dhan buu iska iyagu tuurabe Xasan Sheekh taas ahayd, laakiin tii way dhici weyday. Alsisi baa ka bedelay wixii. Wuxuu yidhi Alsisi webi baan lahaa ka celi oo webiga yeena maaragtay aan maara iga xidhin iyaan lahaa, way xidheen oo maaragtay way ku guulaysteen. Difcaddii shanaadna way xidheen. Maadaama ay difcaddii shanaad xidheen, haddii toole Ethiopia way dhammaysatay waxay danaheedii. Annagu hadda danahayaga inaan maaragtay gallo oon heshiis la gallo Ethiopia si aan biyaha maaragtay aan kala heshino oo biyaha aan haraad noogu dilin, ay maaragtay aan isu ixtiraamno oon maaragtay labada dan. Daraad shirkii lalahaa kaasuu ahaa Qaahiro lagu lahaa. Daraad shirkii Qaahiro lagu lahaa kaasuu ahaa. Kolkaa bal
ፈጽሞ እንዲህ አይነት ሰፋጣ ውስጥ መግባት የሌለባቸው አካል ቢኖር ኢትዮጵያ ናት። ምክንያቱም እነሱ በሚሉት መሰረት 95% የሚሆነው ውሃችን የሚመጣው ከኢትዮጵያ ነው እያሉ የእኛን የኢትዮጵያን ውሃ እየጠጡ ከኛ የሚሄድ ውሃ፣ በእኛ ፍቃድ የሚሄድ ውሃ ማለት ከአላህ በኋላ ማለት ነው።
Dhegayso.
ያው እንደ ሸረኛ ብንሆን እኛ የተለያዩ የአባይ ገባርን ውሃ በሙሉ shift ማድረግ እንችላለን።
Annagu haddaan doonno wax badan baan ku samayn karaynaa Masar
ሙሉ በሙሉ ውሃው ሌላው ቀርቶ ከህዳሴ ግድብ ከወጣ በኋላ እንኳን shift ማድረግ እንችላለን። በጣም ብዙ ቀዳዳዎች በመስራት ወደ ተለያዩ ቦታዎች ሸር በጣም ሸር ካሰበ እንዲባክን ሁሉ ማድረግ እንዲህ አይነት ስራዎችን መስራት የሚያስችላት ሀገር በእነሱ በጣም ወሳኝ የሆነ የህይወትና የሸረጥ ጥያቄ ላይ የተቀመጠን ሀገር በዚህ መልኩ መሳፈጥ ምን ያህል ድፍረት፣ ብሽቀት፣ ልሽቀት እንደሆነ ደግሞ በዛው ማየት እንችላለን።
Waxyaalo badan baan ku samayn karaynaa Ethiopia. Shar haddaan ka fikiro annagu haddaan Ethiopian nahay Masar daqiiqada nagama qaadanayso.
مصر. إقرار الاتفاقية جاء خلال اجتماع استثنائي لمجلس
ይህ በሱማሌ የፓርላማ አባል እና የውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮች ስብሰባ ባደረጉበት ወይም ሚኒስትሩና አብሯቸው ያሉት ሚኒስትሮች በተሰበሰቡበት የተወሰነ ውሳኔ ነው።
الوزراء الصومالية وعقب زيارة قام بها وزير الخارجية المصري لمقديشو.
أود أن أؤكد حرص مصر الكامل
አሁን ላረጋግጥላችሁ እወዳለሁ ይላል። የግብፅን ሙሉ ፍላጎት ምን
ودعمها الكامل
ሙሉ የሆነ ድጋፏን፣ ዲፋዕ ማለት ወይም ዳዕም ማለት በቃ እገዛ፣ ሙሉ የሆነ እገዛዋን
لوحدة الصومال
የሶማሌን አንድነት ለመጠበቅ። የሶማሌ አንድነት 35 ዓመት የተለየችውን ሶማሌላንድ 30 ምናምን ዓመት ያልታወሳቸው
Wuxuu leeyahay ninkani Masar waxay tidhi Soomaali midnimadeeda iyaan ka shaqaynayaa bay tidhi buu yidhi. Ma waxay aan xasuusan weyday 35 sano waddanka ka maqan Soomaaliya, 35-kaa sano Soomaaliya laysku leynayey, intaasoo dhan halkay ku maqnayd Masar buu yidhi. Somaliland oo ka go'day 33 sano maanta jirta, maaragtay halkay ku maqnayd Masar? Ma u naxariisanaysaa? Ma runbaa buu yidhi hadalkaas? Soomaali baan midnimadeeda ilaalinayaadu ma runbaa? Waa beentii buu taagan yahay. Balaad dhegeysa.
የሶማሌ አንድነት አሁን ላይ ኢትዮጵያ የባህር በር በሶማሌላንድ ልታገኝ ስትል አንገበገባቸው። ይህ እውነት
Markay Itoobiya iyo Somaliland ku heshiiyeen ina badda cas oy Somaliland u tiri waan idin saxeexayaa, 20 kilomitr baan maaragtay aan maaragtay naga kiraynayaa oo beesa, iyay Masar xasuusatay midnimada Soomaalidu ku leeyahay. By the way, wariyahan waan inii sheegay, wariyahani waa wariyihii bilada ka qaatay Abiy Axmed. Abiy Axmed ninkan wuxuu siiyey bilo sharafeed, horaan iigu sheegay. Wararkan ay meesha wadaan iyo waxaasoo dhan iska dhaaf. Warar xaqiiqa ayuu ninkan meesha soo dhigaa, warar awaali waxa ma soo dhigo. Xaggay joogtay Masar midnimada Soomaali baan ilaalin bay leedahay? Marka Itoobiya Somaliland ay heshiiyeen oo maaragtay ictiraafka waan ku dhawaaqaynaa la yidhi, iyay midnimada Soomaaliya u muuqatay miyaa? Ma runbaa? Walaalaan nahay bay leedahay, ma runbaa? Sawtan halkan agteeda balaayadu ka qiiqayso een dawo u diri karayn ee xitaa cunto aanan siin karayn, waa duleedkii Qaahira weeyaan, duleedka Qaahira Saynay waa taqaaniin. Eeg, Etoobiya waxaan way iska fahmaysaa, Etoobiya waxaan way dhammaysay. Baadegeyso, hadda Somaliland maaha howlaha ugu badan waxa wada waa Etoobiya. Beesha caalamka dadka la falgalaya, maaragtay wax kasoo dhadhamaynaya waa iyaga moogta. Ama dadkeena qaarkeed wax ku odhan war way nagu raagtay, war heniyo ictiraafkana nagu raagay. War adeer, waxyaala buuro dhan baa layaa la dunduminayaa, buuro dhan oo Somaliland maaragtay la hordhigay iyaa la qaadayaa. Inta buuraha meesha laga xaaqayo suga adeer, anutaa nii sheegi, buurihii hadda waa la wada xaaqay. Aa dhegeyso, inta meesha laga wada qaadayo buuraha ee daamur la dhigayo suga, way nagu raagtay qaar baa odhanaya. Kolkaa hawlaa la wadaa, hawlo culculus baa la wadaa. Xataa Etoobiya way ku guulaysatay, Etoobiya way ku guulaysatay. Etoobiya waxay sheegaysa oo dhan 100% waa runtaa baa layidhi.
Waad la heshiisay, waa sax baa la leeyahay. Correct. Somaliland aqoonsigeeda correct baa la leeyahay. Cid ka soo horjeedsanaysa male. Baalkani waa casaan, saaxiibayaal, haddaad kartaan casaan buu iga yahay. Haddaad kartaan share share dhaha, waxaad samayn karaysaan sameeya. I don't know. Haddaan idhaa war gift soo tuura, dadku waxay moodayaan inaan maaragtay giftiga u baahanahay, laakiin baalkaasi waa iga casaan. Haddaad imaqlaysaan, waad imaqlaysaan baan u malaynaya. Anigu xaggayga waa casaan. Haddaad imaqlaysaan, dhinacayga waa casaan, casaan weeyaan. Haddaad imaqlaysaan weeyaan. Cabdi ow, maad ku soconaysaa? Ninka Cabdi wata wuu ka casiyaysaa qudhadiisu. Cabdi, thank you. Faisal, thank you, Faisal. Ku soco.
Axmed Bashiir.
Ah.
Waxaa ku maqlaynaa.
Thank you, thank you, Cabdallah.
Inagoon maqnaa inaad ku maqlayno, laakiin adigu ku maqlayna. Ha inaad qodobada haddaan yar dul istaago, waa saas sheegtay oo Ethiopia howlo dhan bay wadaa.
Sax.
Dee Somaliland iyo Ethiopiana heshiiskeeda heshiis aad ugu soo fikireen wixii ka hor imanaya iyo dhibaatada meelna dhigeen wax kastoo ka hor imanaya ay garabka u saarteen.
Sax. Aad iyo aad.
Tan haddaan dib ugu yar noqdo, tan Masar ee le waxaan heshiisiinayaa Soomaali. Horta Masar 35 sano Soomaali maanta interest ayaa ka shaqaynaya.
Ma waan heshiisinaya ma odhan, waan heshiisinaya ma odhan. Midnimada Soomaali baan taageerayaa buu leeyahay.
Ha, okay. Dee markaa midnimo Soomaali kama shaqeynaya, laakiin interest isagu arkay, maadaamuu aaminsan yahay in magaranaysa Ethiopia kaga adkaatay wabiyadii iyo magaranaysa iyadii marayay Africa, wuxuu islahaa uu ku xumee oo Ethiopia badda cas iyaanay soo degin, sidaa awgeed Soomaali mid uga dhig. Talabaada kale midna idinka yar dabageeyey, Soomaaliya horta lama aamini karayo. Sababta loo aaminaya baa kuu sheegaya. Soomaaliya marka Somaliland iyadu ay sheegataa, ina ku sheegataa oo waxay leedahay dhulka Somaliland anu iga mid yahay. Beri maalina waqtaa inay sii sheegato dhulka la yidhahdo dowlad deegaanka Ethiopia oo yidhaahdo Soomaali kala go'i mayso, haddana ay saa u sii wado.
Sax.
Taasi markaa wax suurtagelisa maaha. Iyadu waxay doonaysaa inay wadamada qaarna burburiso, qaarna ay iyaduna ay doonayso magaranaysa inay isballaariso. Ay ballaarinaysa ee xaq iyo xuquuqdii dadka. Imika tusaale ahaan Ethiopia iyo haddii maanta Kenya yidhaahdo waanu heshiinaynaa, waa isku darnayo, midoob waanu sameynaa Geeska Afrika oo hal wadan baan noqonaynaa, waa inuu mid walba dee uu miiskiisa keenaa wixii uu kan kale ka helayo.
Aad iyo aad.
Laakiin aragti ahaan Soomaaliya taa ma aaminsana. Waxay aaminsan tahay hadday maanta